Maamooyinka hooyaasheena joogaan, aad iyo aad baan idin salaamay. Midda kale, horta waxaan rabaa intaan aad idinku mahadceliyo saa noo soo sharafteen iyo saa noo soo dhaweyseen, maadaama arrimo aad looga naxo nagu dhacde iyo ammaanka saa u qaadeen. Horta isma laho, aad baa taa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaa ka fool xumaan lahayd intaan ku dhaqaaqno col, because dad wax la yeelaana, annaka waxba dad maana yeelin. We are very peaceful people. Si la sheegay, Hulluuqo ani meeshan aan ka akhristay inta markaan primary ooga jirana, weligay balaayo ma arkin. Sanad idilaa inta joogay. Aad iyo aad baana maanta ugu farxay intaan maanta magaalada kusoo laabto. But arrintaan usoo laabanay ammaan waaye. All the leaders aan joogno maanta Samawadal, agendageenna waa hal. Ma dhihi karno dadkeeni waay wax dadka la yeele aan tilaabo u qaadno, ma dhihi karno. It's not right, maadaama dadkii aan isla wada degannahay, jiiraan aan nahay. Dadka waxna yeelayaan tuuga bannaanka joogto waay, ma aho, oo guns illegal haystaan. So assurity-gan ni siinayo maanta yangu ni moja tu, especially to vijana. Nataka niongeleshe social mediaga markaan isticmaalayno, afka aan toosiisano. Tusikuwa na emotions mingi sana ya la dhihin kuwan ayaka waa emotional, wax qumanay soo wadaan male. Wixii annaka emotions nagu haro tutarudisha nyuma, soo maaha? So that wasijue we are going to retaliate. That is not something we are going to do. But for the young people, hal un baan idin leeyahay: maadaama dadka la dilay dhallinyarada ay yihiin from Garissa County, especially Huluuqo, justice annaka hal un baan u aqaanaa. Constitutionka maanta, sharciga aan haysano Kenya, mag iyo waxa in la qaado kilix ma ah. Dadkii wax yeelay intii la soo qabto oo la xiro. Justiceka aan arkayno maanta oon ku qaboobeyno niyo moja tu. Responsibilitygaasna idinka idinma saarno, annakeena saarantay as the leaders of Samawadal iyo the leaders of Garissa County. Dadka la dilay xaqooda intii la soo qaado oo jeelka la geeyo, wixii xabada haysto illegal gunskana la soo qaado, because haddaan inta ku dhaafno, it will still continue. Haddaan inta ku dhaafno, wixii kor laga aas-aaso tufunike hiyo mambo bado itaendelea. So for anaka as the leaders for Samawadal, the leaders for Garissa County, tilaabadan qaadayno waxaa waye justice. Hiyo tu ndo muhimu. Lixda cunugoo la dilay si foolxumo leh loo dilay, dadka wax may yeelin, hawakuwa na makosa. Justice has to be served, and our senator and the area MP and even the leaders here, that is one thing we are going to take action, inshallah. Ani intaasun baan dhihi. Aad baan idin salaamay. Vijana nimewasalimia, tutaongea huko nyuma, inshallah.